Subax wanaagsan, mudanayaal. Waxaan idiin rajaynayaa wanaag badan. Mudanayaal, waxaynu ku guda jirnay xeerkii isgaadhsiinta. Xeerku wuxuu ka kooban yahay 38 qodob iyo lifaaqii khidmadaha, insha Allah milakari. Shalay waxaynu ka gaadhnay 9 qodob. Maanta waxaynu joognaa qodobka 10aad oo aynu ka bilaabayno. Runtii waana xeer muhiimaddiisa leh. Guddiguna khayr Allah siiya, shaqo fiican bay ka soo qabteen. Howl kale oo badanna way u dhiman tahay oo golahay u taal. Waxaan codsanayaa markaa shaqada inta aynu ku guda jirno inaynu ilaalinno kooramku inuu dhinmo iyo hanaanka howl socodsiinta golaha. Qodobka 22aad ee xeeroosaadka golaha ayaa ka warramaya, weliba farqadiisa 9aad xarafka ba iyo ta waxay ka hadlayaan waxyaabaha reeban inta doodu socoto. Oo maxay yihiin? Waxay yihiin dhaqdhaqaaqa, sheekaysiga iyo telefoonka iyo bixitaanka aan in la baxo markay doodu socoto. Marka mudanayaal, waxaan idin xusuusinaya, codsanayaa inaynu ilaalinno hanaanka howl socodsiinta golaha. Shaqo xoog leba inoo taal. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Qodobka 17aad waxaad ku laabanaysaan xeerka page-ka lixaad, xarigga fiber optic. Shirkad kasta oo isgaarsiineed oo doonaysa inay soo jiidato ama ay keento dhulka dowladda Puntland xarigga fiber optic waa inay fasax ka haysataa, ka qaadataa Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska inta aysan soo jiidan ka hor.
Mudanayaal, qodobkani waa qodob aad muhiim u ah, laakiin waxaa ii muuqata in wax lagu kordhiyo. Tusaale ahaan, qodobada anshaxa hadda isgaarsiina ee noo shaqeeya, runtii khayr Allaha siiyo, wax badan bay qabteen, oo waxaa laga yaabaa kinaallo badan oo xunxun inaanay suurtagal ka ahayn in laga isticmaalo dhulkan innaga aan joogno. Waxaan odhan lahayn marka ha lagu daro qodob ah TikTokga in laga xidho, in qodobkaa lagu soo daro oo si toosa loo muujiyo, waayo qodobkaasi baraha bulshada dhibaato ku hayaa, Soomaalidiina waa fasahaadiyey, dhibaato xoog laha ka jirta. Marka TikTokgu hadda waa ogtihiin, waddamo badanna waa laga xidhay. Waxaan odhan lahaa marka anigu qodobka ha lagu daro TikTokga in maaragtay la xidho, oo maaragtay dhibaatada uu ku hayo Soomaali o dhan baa ka qaylinaysa, culimmadii baa ka qaylinaysa, anshaxumuu keenay, gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan ba iyagoo qaaqaawan taagan, sida wararka maaragtay dee lasla dhex marayo ee maaragtay aad bay u xoog badan yihiin. Marka qodobkaasaa iigu muhiimsanaa oo aan ku dari lahaa. Waa mahadsantihiin.
Mudanayaal, qodobkan waa qodob muhiima saynu u wada jeedno. Waxaan anu marka ku biirin lahaa, shirkaduhu waxay mas'uul ka yihiin anshaxa isticmaalka adeega. Marka anigu waxaan ku dari lahaa, shirkaduhu waxay mas'uul ka yihiin ilaalinta anshaxa iyo afka Soomaaliga, maxaa yeelay inta badan waxay sameeyaan qoraallo joogto ah, waxayna hagi karaan hadalka iyo qoraalka maalin walba soo baxa.
Keliya waxaa la faaf reebayaa wixii anshax xun oo aan la carabaabin oo aan la odhan waxa iyo waxaasaa anshax xun ama qodobkaasaa anshax xun, shirkadaha aan loo sheegin ama xeerka lagu caddayn. Waxay noqonaysaa inaan ka gudubno keliya. Marka mudanayaal baa la yaaban inaan dhahno TikTok ha la xiro. Sababtaan u leenahay waxa weeyaan, haddeer ardayda jaamacadaha iyo kuwa secondariga iyo kuwa dugsiyada dhexe dhammaan waxay ku jiraan TikTok. Shirkadaha isgaadhsiintuna lacag badan bay ka helaan. Sababtay lacag u helayaan waxa weeyaan internetka aadka oo la isticmaalayo waxaa lagu isticmaalaa TikTok. Dad waaweyn baa hadda kusoo biiray, odayaashii baa kusoo biiray, dumarkii baa kusoo biiray. Wuxuu noqday wax mataqaanaa caalamka oo dhan uu gelgelay. Soomaaliduna si xun ayay u isticmaaleen oo TikToka. Waxaa anugu soo jeedin lahaa arrintaasi in lagu caddeeyo oo lagu dabagalo shirkadaha in la xidho TikTok. Way ku adkaanaysaa runtii, laakiin xeer iyo nidaam marka laga soo saaro TikToka, shirkaduhu waa ku khasban yihiin inay fuliyaan arrintaasi.
Mudanaha ayaan ku sakin garaynayaa in lagu caddeeyo oo qoraal ahaan loogu gudbiyo in goluhu uu ka soo saaray xeer ciqaabeed ah in la xidho TikTok, in la xidho. Waxa weeyaan waxbarasho ma socoto, shaqa ma socoto, qaadkii waxaa inoo bedelay TikTok baa inoo bedelay. Waxa weeyaan dhinacna raggiina qaad buu ka fadhiyaa, dhinacna xaafadihiina TikTok bay ku jiraan. Marka caalamka xeerar baa laga soo saaray gaar ah oo la curiyey, waddamada islaamkuna waaba intooda badan waa mamnuuceen. Innaguna inaynu shirkadaha aynu ku dhiirigelinno oo aynu xeerka ku qoranno oo aynu ka mamnuucno in Puntland TikTok laga xidho oo shirkadaha isgaadhsiinta sida Golis iyo Somtel ay TikTok xidhaan.
Waxaan anugu is leeyahay xagga ruqsadaha waxaa ka maqan qodobo loo baahan yahay. Tusaale ahaan, ruqsad in la qaadan karo waa la sheegay oo adeeg bixiya uu ruqsad qaadan karo, inuu ruqsadda isagu cid kale ku wareejin karo ama iibin karo ama qayb ka mida uu cid kale siin karo kuma qoro meeshan. Marka in qodob ahaan loogu daro reebanaanta, waxaa reeban ruqsadle la siiyey, ruqsad la siiyey adeeg bixiye inaanu ruqsaddaas u dhammaanteed ama qayb ka mida aanu ku wareejin karin ruqsad cid kale oo adeeg bixiye ah. Qodobadaas waa qodob meesha ka maqan, laakiin hadda say u qoran tahay waxa un weeye tartanka suuqa inuu waxyeello u geysanayo. Waxaa kaloo isaguna hagaajin u baahan, haddii waxyeellada uu geystay falkaasi ka dhalan karo dhibaato loo geystay cid kale, waxaa loo gudbin karaa maxkamadda awoodda u leh si ay go'aan uga gaarto faldambiyeedkaas, ciqaabta ku habboon iyo inay xadido magdhowga u qalma. Marka qodobkaasna waxaan soo jeedin lahaa siiqo ka kooban oo caddaynaysa laba shayba: khaladka laga galay qaanuunka xeerka isgaadhsiinta iyo khaladka wixii faldembiyeed ah ama dhaawac ah ee uu geystay, labadaasba wada tilmaamaya in saa loo dhigo. Laakiin arrinta ruqsadaha waxaan is leeyahay qodobo muhiima ayaa ka maqan oo u baahan in xeerka lagu daro. Waa mahadsantihiin.
Horta waxaan taageerayaa oo raacsanahay xildhibaan Saadiq Abshir Garaad. Waxaan kaloo ku darayaa halkan wasaaraddu wax xadadayso oo ganaaxa xadadayso. Wasaaraddii meelna waxay leedahay anaa wax jaan goynaya, meelna dacwadiina wixii dheemashahana waxay leedahay maxkamadaha la geeyo. Marka anugu waxaan qabaa inaanay wax jaan goyn karini, maxkamaddu jaan goyn kardho wixii ganaaxoo mudanayso ama ka yimaada dhibaato, maxaanku idhaahdaayey ganaaxaas. Waxaan qabaa labadaba in loo daayo maxkamadda inay go'aan ka gaadho oo maxkamadi fuliso wixii ganaaxa iyo wixii ciqaaboo ka ratibma. Marka waxaan leeyahay hawshaas wasaaraddu wax ma xadadi kadho, qorshena ma samayn kadho, maxkamad baa wax ganaaxi kadha. Asalaamu calaykum.
Wasaaraddu waa ganaaxaysaa, haddana waxaa la yidhi maxkamadda awoodda u leh baa loo gudbinayaa. Marka faldembiyeedka ciqaabta ka dhalata waa in lagu soo koobaa maxkamadda awoodda leh baa loo gudbinayaa, laakiin aan la odhan wasaaradduna waa ganaaxaysaa, maxkamadna waa la geynayaa. Qofku laba ciqaabeed ma mutaysan karo. Marka ciqaabta sharci oo maxkamadda horteeda ah ha loo gudbiyo, tan ganaaxa wasaaraddana ha laga reebo. Taa sidaasaan odhan lahaa. Middeeda kale waxaa jira tartanku waa furan yahay. Shirkadaha isgaarsiinta haddii shirkadi timaado ay shirkad kale la tartamayso, tartankaas hoos u dhac dhaqaaluu keenaa. In wax laysku ilaaliyana waa loo baahan yahay. Laakiin shirkaddii haddii ay hoos wax u dhacaan, shirkaddii tartan maxay tahay arrintaa keentay baa la ganaaxayaa, tallaabana laga qaadayaa. Ayada laftigeedu ka fiirsashay u baahan tahay. Tartanku waa furan yahay, dastuurkaana furay oo xor ka dhigay ganacsiga. Marka ha loo eego inuu suuqu tartan furan yahay, shirkaduna ku tartami karaan.
Mudanayaal, qodobka 34aad codayntiisu waxay u dhici doontaa sida tan. Wax ka beddelkii guddiga sidii hore xeer ku yimi, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, qodobka 34aad wax ka beddelkii guddigu ku sameeyey yaa ogol? Qodobka 34aad codayntiisu waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 38. Wax ka beddelkii guddigu sameeyey ogol waa 30 mudane, Sidii hore xeerku yimi waa eber, diidma waa 7 mudane, aamus waa 1 mudane, 38kii cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed qodobka 34aad sidaasuu ansax ku yahay oo wax ka beddelkii guddigu uu ku dhaqan galay, xeerkana uu galay. Mudanayaal, maanta aad iyo aad baan waxaan idinka mahadnaqayaa habsamo socodkii shaqada iyo sida ay hawsha wadnay. Runtii waxaynu ka shaqaynay 24 qodob oo ka mid ah xeer. Berrito insha Allah waa Jimce, jimco wanaagsan baan idiin rajayn doonaa idinka iyo faamiladiinna. Sabtida ayaan waqti hore aan nimaadno 8da si aan xeerkan aan isaga sii gabagabayno, xeerkii afka Soomaaligana loo qaybiyo. Midanayaal, fadhigeenna maanta intaas inogeyna waan inoo xidhanya, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.